Walaalayaal, sidaad og tihiin, waddamada adduunka waxa ugu horeeya ay horumar ku gaareen waa maalgashiga shisheeye iyo suuqa xorta ah. Dowladda waxbaa laga rabaa. Sidaad og tihiin, waddankeenu waa waddan cusub oo buuxa oo meeshii la taagtaba, meel alla meeshii la taabtaba uu malab ka soo da'ayo. Waase haddii shardiga ku xidhan muxuu yahay? Shardi baa ku xidhan oo haddii nabad noqoto, soo maa? Waa nabadgelyada. Shardigaasaa ku xidhan keliya, intaasaa ku xidhan haddii khawaarijta laga akaado. Sidaa darteed waddamo badan oo adduunka ka mid ah already way soo xaalufiyeen, way soo dhammaysteen waxoodii, laakiin keennu wuu inoo aaburan yahay, waa inoo degan yahay. Keliya waxaa inaga xigtaa laba shay, laba heeryo oon iska dulqaadno ayaa inaga xigta. Heeryada koowaad waa khawaarijta Al-Shabaab. Heeryada labaad waa deynta laynagu leeyahay. Labadaba waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis sanadka 2023 labadaba inaan iska dulqaadi doona haddii Ilaahay. Waxaan u baahan nahay, dowladda waxaa laga rabaa inay diyaariso environmentigii iyo shuruucdii iyo soo jiidashadii aan maalgashiga adduunka ku soo jiidan lahayn. Sharcigan hadda sheegaya baan leenahay, dadaalkana hadda la wadaa, waad ujeeddaan dadaalkan hadda la wada ee wasaaraddu ay hormuudka ka tahay, taas ayuu ka tarjamayaa. Waxaan rabnaa inaan dhammaan wixii caqaba ah oo dhan aan zuulinno oo ay ugu horrayso khawaarijta inaan waddanka saarno. Waxaan rabnaa in aan hab world class oo adduunka soo jiidanaya maalgashiga adduunka inay dowladdu diyaariso haddii ilaa yidhahdo. Environmentigaas hadday sharci tahay, hadday nabadgelyo tahay, intaba inaan diyaarino. Dadkeennana dal iyo dibad dadka jooga, especially diaspora iyo dadka ganacsatada ah oo ay saaxiibkeennii Beko ay kow ka yihiin, waxaan ka rabnaa foreignka inaan idinka celina ma aha. Waad u baahan tihiin foreignka, lacago badan bay wataana, keena, la shuraakooba, wax la yeesha. Waddankeenna hadday deyn cafisku dhammaado, billions of dollars baa soo gelaya. Sector kastana wuu dihin yahay, saan sheego, meel kastana khawaarijta marka laga saabo malab baa ka soo da'aya, adduunkuna wuu soo aadayaa, dowladduna environment fiican ay diyaarin doontaa. Taas guul baa idinku jirta. Laakiin waxaan rabaa foreignkana soo jiida, ha idinla yeeshaano, isku soo dara, lacagtooda keena, shaqa abuur badan sameeya. Habda waad samaysaan, waad ku mahadsantihiin dadaalkiina. Yaynaan ka cabsan investmentiga adduunka iyo inaan wax la yeelanno, waan soo dhowaynaynaa. Taas micnaheedu waxaa weeye inay inoo keenaan lacagtoodii iyo khibraddoodii iyo aqoontoodii, intaba inay inoo keenaan. Innagana dadkeenna waxaan rabnaa inaan u diyaarin haddii Ilahay idhaahdo. Dowladda taasaa laga rabaa inay diyaariso, dadkeennana waxaa laga rabaa keena, la imaada, kiinana keena, ka dadka kalena keena oo la imaada. Waa la soo dhaweynayaa insha Allah haddii Ilahay idhahdo, aad baa loo soo dhaweynaya. Dalkeennu waxaa laga sheegaa un Shabaab baa jooga, waxbay qarxiyaan, waxbay dilaan, laakiin how far aan potentialnahay horta weli ma is weydiinin. Dadkeennu, mujtamaceennu waa mujtamac dhallinyaro ah, bulsho dhallinyaro ah oo 70% dhallinyaro tahay, de xoog leedahay oo shaqaynaysa. Waay waa dhaqaalo, human resource. Waxa keliya nalaga rabo waxaa weeye inaan skillskii u samayno ay ku shaqayn lahaayeen. Taasaa laynaga rabaa. Waxaad ogtihiin waddankiinu waa barwaaqo Soomaaliya. Waxaa laydinka rabaa waxaa weeye, laakiin step one waan soo dhaweynayaa sida uu wasiirku sheegay waaye, annagu gacanna waan ku jihaadaynaa oo khawaarijtan dalka uga xoraynaynaa, gacanta kalena developmentigaan kaga shaqaynaynaa iyo horumarka iyo dadku inuu hor soo kaca haddii la yidhahdo. Waa si wasiirku sheegay, way naga go'an tahay. Mar kale Waan baarakaynayaa shirkan. Waxaan rajaynayaa sanad soo socda inaan gaadhno innaga oo ka xorownay khawaarijtii, innagoo ka xorownay deyntii. Marka aad baad u mahadsantihin.